السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركني العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay ticdaadkii ama sheegistii uu sheegayey sheikhu raximah allahu tacaala aayaadka ay ku soo aroortay sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay qeyb ka mida ayuu inoo sheegay, oo maqsuudkiisu uu yahay inuu kuu sheego sifaadka iyo magacyada aayaadka ku soo arooray in Ahlusunna Waljamaca raximahum ullah ay sugayaan, iyagoo ku sugaya qawaaciddii aynu soo aragnay. Waxayna ugu dambeeyey aayaadkii ka warramayey sifatu alcilm, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku tilmaaman yahay sifada loo yaqaano sifatu alcilm, isla markaana magacyadiisa Allah subxaanahu wa tacaala asmaa'ulxusnaha ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Alcaliim, iyo sifooyinka kale ee cilmiga iyo ziyaado wata ama tadamunayay uu inoo sheegay, sida Alxakiim iyo Alkhabiir. Alxakiim waxaynu nidhi waa sifo Ilaahay loo sugayay, magac Ilaahay, laakiin hoosta haddana wuxuu ku wataa oo laga dheehanayaa sifatu alcilm. Kayfa dalik? See looga dheehan karaya? Maxamed Cali.
Waxaa looga dheehan karayaa marka la leeyahay subxana watacaala waa xakiim. Marka hore Ilaahay subxana watacaala waa xakiim oo waa xikmad badane. Marka kalena xikmadda, sida tusaalaha aduba shalay noogu sheegaysay, khibrad baa u dheer oo yani waa xogogaal.
لا، هذا خبير. الحكيم محمد أبسيه. صح، هذا هو الحكيم، إما من الإحكام أو من الحكمة. سلام نورا ها سلام سلام نورا أجيبه قال لنا دحين شيء سلام سمينا نورا. طيب، marka itqaanka iyo xikmadda iyo xukunka intaba waxaa hurtilo u ah cilmi baa hurtilo u ah. Ayib, waxaa kaloo iyaduna cilmiga xidhiir la leh oo magacyada Ilaahay iyo sifaadka Alkhabiir. Alkhabiirna waxaynu nidhi isna waa cilmi wayeesh cilmun wa ziyaada, waa kamaalu lcilm. Cilmiga Ilaahay markaa waa shaamil, wuxuu ku tacalluqaa maa kaana wamaa yakuunu wamaa sayakuunu wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Cilmiga Ilahay waa shaamil. Waxaa kaloo cilmiga Ilaahay shumuulkiisa ku tusaya yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Zamankuna intaas buu u qaybsamaa xagga zamanka, maa madaa wamaa huwa xaadir wamaa sayaأtii. Aayado Qur-aanka laga qaadanayo maa lam yakun an low kaana kayfa yakuun maxaa ka mid ah? Ah, wabadaa lahum ah.
Bal badaa lahum ma kanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh wainahum lakaadibuun. Wajhu dalaala, wajhu dalaala, qoladiina dhexan doonaya, intiina dhex. Wajhu dalaala, Maxamed, wajhu dalaala. Nacam.
Aayadda Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay haddii la soo celin lahaa waxay ku noqon lahaayeen wixii hore la beenin lahaa.
Nacam.
Marka waxaan jirin buu Ilaahay subxaana wa tacaala kasii warramay.
In la soo celiyaana waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inaanu dhicin. Ayib, aayad kale.
اتخذ الله من ولد.
Axsant, nacam, akmil. Ma ittakhada Allahu min waladin.
بما خلق ولعلى بعضهم على بعض.
Wajhu dalaala, siday daliil ugu tahay? Ha?
Ilaah ka waran haddii ilaah kale uu jiri lahaa, mustxiil tahay ilaah.
Axsant.
Haddana haddii dhici lahayd waxaan dhici lahaa.
Ha ha, way isqabsan lahaayeen. Marka waxaan dhacaynin qaabku hadduu dhici lahaa wixii ka dhalan lahaa uu noqon lahaa inuu Ilaahay og yahay ayaa laynooga warramay. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhii Alla yidhi baa ka mida jumlada waxa soo gudagelaya jumlada, ama ha noqoto jumlada iimaanka iyo waxyaabaha laysaga baahan yahay, ama ha noqoto muctaqadka iyo ictiqaadka ahlu sunnee. Waxaa soo gudagelaya qowluhu, Alle qowlkiisii Alla uu yidhi: ina Allaha Alle huwa Alle alrasaaqu, waa raasiq weeye, raasiqnimadiisu ay fara badan tahay, waa mid wax irsaaqo irsaaqidiisu ay weliba aada u badan tahay. Dulquwati ay saaxibu lquwati, awoodda kii u saaxiibka ahaa weeye, almatiinu kii adkaa weeye. Halkan wuxuu tilmaamay iyadana aayad kale oo iyaduna tadamuntay saddex afar magac iyo ama waxa weeye saddex magac, mid afraadna waa laga dhalaalin karaa, iyo sifooyinkoodii. Ina Allaha Alle, hada ismu min asmaa'i illaah, wuxuuna tadamunaya sifata eesh? Aluluhiya, ay almacbuud aladi yucbadu waxdahu. Huwa Alle alrasaaqu waa kaiiru risqi, raasiq keliya ma aha, huwa arasaaqu ay kaiiru risqi, risqigiisu miduu fara badan yahay weeye. Famaa huwa risqu? Risqigu waa maxay? Alrisqu icطaau maa yantaficu bihi albadan ayaa risqi la yidhahdaa. Icطaau maa yantaficu bihi albadanu huwa arisq, in la siiyo ama lagu siiyo wuxuu ku intifaacayo badankuu ku intifaacayo, jidhkaaga iyo qofnimadaada wuxuu ku intifaacayo. Ayib, ma la shardiyaa inuu xalaal yahay risqu si uu risqi u noqdo? Inuu xalaal yahay ma la shardiyaa? Limaada? Waaba xaaraane, xaaraanti baad risqi ku sheegtay. Tacriifka haddaynu eegno waa isku mid, sawaaun kaana xalaalan aw xaraaman, tayiban aw khabiiثa, ku doonaba ha noqdo. Laakiin risqa waxaa ka mida minhu ma huwa xalaal wa minhu ma huwa xaraam wa minhu ma huwa dayib wa minhu ma huwa khabiiث. Oo dariiqa lagu kasbanayo iyo daatadiisa laftiisa waxaan la intifaacsanayo marka laga eego, wuxuu u qaybsamayaa mid xalaal ah ama ayib ah iyo mid xaraam ah. Waa fahimtaan soo maaha? Dariiqa lagu kasbanayo, wa axala Allahu albayca wa xarama ariba, daatadiisana Daatadiisana wuxuu qaybsamayaa maa huwa xalaal ayib wamaa huwa khabiis. Kii hore hadda eeg, waxala allahu albayca waxarama riba wa ariiqi, ariiqa lagu kasbanayo. Daatadii shayga isagoo xalaal, isagoo ayibba ah, ayaa wasiilada lagu kasbaday baa waxay ka yeelaysaa maxay? Xaram. Ama mararka qaarkood daatadiisa muxaram ah, daatadiisa ayaa muxaram ah, sida maxay? Alkhinziir waalkhamr, waxay acyaanta muxaramada ah oo marnaba aan xalaaloobaynin ayana waxa weeye waad soo laba. Calaa kulli xaal, dhinac kale waa laga qaybiyaayo maa yantaficu bihi albadanu, oo ah maa taquumu bihi alxayaa, oo haddii la waayo qofkii uu dhimanayo, iyo maa tantaficu bihi aruuxu uma albadan, ruuxdu ay ku intifaacayso, waa cilmigii iyo hanuunkii, isaguna waa risqi. Walidaalika qofaa waxaa loo furaya albaabada cilmiga, albaabadii risqana waa lagu cidhiidhiyaya. Labada risqi keebaa weyn markaa, ka la siiyey iyo ka laga manciyey? Ka la siiyey. Laakiin sidaa ma rumaysanna, waaqiceenu laa yadul calaa dalik, sidaa ma tusaya. Oo qofka xoolaha loo dhiibay baynu waxaynu u naqaanaa inuu yahay qof aad loogu nimceeyey. Ka diinta iyo cilmiga iyo hanuunka la siiyeyna waxaynu aragnaa inaan wax badan loo dhiibin. Calaa kulli xaal, alrazaaq waa ismu min asmaa'i illaahi alxusnaa. Waxaa loo siiqatulmubaalagaha loogu keenay facaal. Maxaa loogu keenay? Maxaa raasiq loo odhan waayey? Razaaq maxaa loo yidhi? Ha ايش؟
ولكثرة إعطائه.
أحسنت، لكثرة رزقه ولكثرة من يرزق. Labadaa jiho risqa Ilaahay bixinayo keliga yaa Maxamed, imsaa Ilaahay ku irsaaqay ilaa maalintii aad caloosha hooyadaa ku jirtay ilaa yowmina hada, Ilaahay subxaana wa tacala risqiisii baad cunaysaa, risqii Ilaahay ku siiyey ayaad cunaysaa. Yacni likahrati risqihi walikahrati man yurzaq, dadkala irsaaqaya say u fara badan yihiin. Bal tasawur, noole kastaaba maalintii misu quutaa, noole kasta aad buu badan. Marka sidaa daraaddeed baa razaaq loo yidhi. Marka sifatu risqina waa laga qaadanayaa. Dulquwati ay saaxibu lquwati, quwada kii uu saaxiibka ahaa weeye Alle subxaana wa tacaala. Magaciisana waxaa ka mida alqawi, magaciisa alqawi. Dulquwa ay saaxib alquwa, marka waa sifa halkan. Magaciisana muxuu noqonayaa alqawi, cabdulqawi. Almatiinu, matiinku waxa weeye sida Ibn Cabaas ba ka ansaxday, ashadiidu, ashadiidu fi kuli shay, shadiidu fii quwatihi, oo aan marnaba dacfi soo haleelay. Waxaa jira alqudra iyo alquwa, maxay ku kala duwan yihiin? Alquwa waxaa ka soo hor jeeda aldacf, alqudrana maxaa ka soo hor jeeda? Alcajz. Ayib, binahan iminka maxaynu odhanaynaa? Masaajidkan waa bine qawi ah, soo maaha? Laakiin bine qaadira maynu odhan karaynaa? Ayib, idan quwada waxaa lagu sifeeyaa du shucuuri wagayrih, du shucuuri iyo wagayrih, kii dareenka ah lahaa iyo kii aan lahayn labadaba waa lagu sifayn karaa. Muxamadu qawi wa hada aljidaaru qawi, kii dareenka lahayn labada. Ama alqudra falaa yuusaf ila du shucuur, lama odhan karayo masaajidkani qudruu leeyahay. Waadix soo maaha? Ayib.
Wa qowluhu iyo weedhii Alla uu yidhi: laysa ka milihi shay-un, alle wax la midi ma jiraan. Wa huwa alle assamiicu albasiiru. Halkanna wuxuu inoo sheegay laba magac iyo saddex sife. Labada magac assamiicu iyo albasiiru, labadaa magac baa Alla isu sheegay oo hoosta ku wata sifatu samci wa sifatu albasar, sifadii aragga iyo sifadii maqalka. Ayib, sifada laba saddexaad uu inoo sheegayna waa tee? Laysa ka milihi shayun, macnaheedu yahay alkamaalu fi kuli shay, alkamaal itisaafuhu bilkamaali fi kuli shay, kamaalkiisa daraaddeed baan laa yushbihuhu axad walaa yumaailuhu shay, aan cidina waxa weeye aanay la mid noqonaynin. Samciga laba macnaa loo isticmaalaa, laba macne ayaa loo isticmaalaa. Samcu alistijaaba aw alijaaba, ina Rabbii lasamiicu ducaa, ay lamujiibu ducaa, ducada waa iga ajiiba. Waadix. Ka labaadna idraaku almasmuucaat, idraaku almasmuucaat, idraaku almasmuucaat. Marka Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay sifatu samci oo bimacnaa ah alijaaba weesh annahu yujiibu adducaa iyo ayu ducaai asmac. Ma macnaa asmac? Ay asracu ijaabatan, asracu ijaabatan. Marka laga eego nooca hore, ma sifa ficliya mise waa sifa daatiya? Rakizuu maci, waa ficliya, axsantum. Marka laga eego idraaku lmasmuucaatna waa sifa daatiya, waa sifa addaatiya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo nusuusta ku jirta samciga oo bimacnaa lagu iطlaaqayo alta'yiidu wاnnasr, alta'yiidu wاnnasr, ka qowli rabbina fii qisati Haaruun wa Muusa: inanii macakuma asmacu wa araa, asmacu wa araa. Marka samaaca iyo maqalka halkan asmacu waan maqlayaa, la jirkiinaan ahay waan maqlayaa, bimacnaa waan idiin gargaarayaa, waan idiin gargaarayaa. Nooca afraad oo labadan dambe culimada qaarkood waxay ka soo hoos saaraan idraaku lmasmuucaat ayay ka soo saaraan. Marka haddaad doonto markaa afarna waad ka dhigi kartaa, haddaad doontana laba mid ka mida ay laba ka sii hoos baxaan baad ka dhigi kartaa. Ka afraad marka waxa weeye samaacu tahdiid walwaciid, samaacu tahdiid walwaciid, ka qowli rabbina: ha am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum. Tahdiid, yacni waxaanay siraysanayaan ee baatilka ay siraysanayaan, ma waxay filayaan inaanaan maqlaynin sirtooda? Kadalika albasiir bimacnaa almudrik lijamiici almar'iyaat. Ilaahay waa mid arkaya oo haleelaya jamiic almar'iyaat, jamiic almar'iyaat alle waa arkaya. Wax khalqigiisa ka dhex ka qarsooni alle ma jiro, noocuu doonaba ha noqdee, alle waa arkaya. Quraanjo yaroo madow oo habeen mugdi ah oo qudcur ah dhagax madow ku dul socotaa, alle waa arkaya, waa arkaya alle subxaana wa tacaala. Laysa ka milihi shayun macnihiisu.
Xagga macnaha laa ishkaala fi dalika, laakiin daahirkiisu ishkaal baa ku jira daahirkiisa xagga icraab ahaan, waayo laba shay oo labaduba mithli iyo mathal iyo shabah iyo shabiih labaduba ku saabsan baa laysku daray, oo midna xarf yahay midna ismi yahay. Kaafkaasu kaafu tashbiih maaha ama kaafu tamthiil kaa doontaba dheh, milina wuu yaalla. Marka macnuhu muxuu noqonayaa daahir ahaan, yani xagga lafdi ahaan, laysa kamilihi shayun, ay laysa mila milihi shay, saasoo kale u dhacaya daahir haddaynu eegno. Alle miligiisu mili la mida ma jiro. Marka kaanana ahbatnaa lilahi mila, wahada maxaal. Idan muxuu tawjiihu noqonaya? ظaahiran waxaa loo leeyahay xagga lafdiga daahir ahaan baa shishkale kaga jira, macna ahaan lama odhan karo. Dee macna ahaan waxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo qur-aanka daahirkiisa macno kufriya sheegaya, wahada maxaal. Idan tawjiih wuxuu noqonayaa, culammadu waxay isku khilkhilaafeen kaafka iyo miliga. Qole waxay yidhahdeen mid baa zaa'id ah bimacnaa sila ah, mid baa sila ah bimacnaa zaa'id ah. Qole waxay tahay kaafkaa sila ah. Marka hadalku wuxuu dhacayaa laysa milahu shay. Fahimtum? Qolo kale waxay maya milida ayaa sila ah, oo muxuu noqonayaa laysa ka huwa shayun, laysa ka huwa shayun. Mayla socotaan? Ayib. Qowlka dambe waa daciif, oo asmaada ziyaadada kuma badna, laakiin xuruufta way ku badantay. Ma ittakhada allaahu min walad, mintaas waa sila, ay ma ittakhada allaahu waladan weeye. Waxaa la mida wamaa arsalnaa min rasuulin, ay rasuulan, ay rasuulan. Marka waa ku badan yahay iyadoo xarafku uu zaa'id yahay oo sile uu yahay, laakiin asmaada ziyaadadeedu kuma badna lugat alcarab. Idankaas waa qowlkii yidhi waa ziyaada. Qolo kale waxay yidhahdaan may asalku waa cadam alxadfi, cadamu ziyaada ayaa asal ah. Hadalka waxa asal u ah cadamu ziyaada. Oo maxaad markaa samaynaysaa? Mithli baynu waxaynu ku fasiraynaa sifa. Marka macnuhu muxuu noqonaya? Laysa ka sifatihi shayun. Waadix? Laysa ka sifatihi shayun. Cala kulli xaal, waa xagga tawjiiha lafdigee macna ahaan ahlu sunna raximahum allah waxay aaminsan yihiin alla wax la midi inaanu jirin, laa fii daatihi walaa fii asmaa'ihi wa sifaatihi, wax la midi ma jiraan. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhi alla yidhi ina allaha alla nicmaa yacidukum bih. Nicma maa ayay asalkeeda ahayd, deedna waa laisku idqaamay. Nicma waxa wanaagsanaaday kay yacidukum bihi uu idinku waaninayo, oo ah adaa'u alamaana, iyo inaad la timaadaan waxa weeye amaanada ilaalisaan. Ina allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka alxukmu bilcadl iyo amaanadii markii alla warramay oo labaduba ay waana ay ku sugan tahay ba alla ina allaha nicima yacidukum bih. Ina allaha kaana samiican basiira. Inta dambe u jeeda ina allaha kaana samiican basiira, aayadda horay la mid tahay oo sifatu samci iyo sifatu lbasar, magaca samiic iyo basiir ayaa ku jira. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhii alla yidhi walowlaa ay hallaa maxaad loo la'yahay id dakhalta goortii aad gashay, ay xaysu dakhalta jannataka beertaada aad gashay, qulta inaad tidhaahdo maa shaaa allah, ay haadaa kaasi maa shaaa allaahu waa wixii alla doonay, ama waa markaad mawsuulo ka dhigteen, ama aad tidhaahdo maa shaaa allaahu shardiyo ka dhigto wixii alla doonaa Kaana waa ahaanaya aada soo qadartaa. Laa quwata awood mas ma ahaanin ilaa billaah, alle mooyaane, aw ilaa biisticaanati illaah, kaalmo iyo alle mooyaane la'aanteed quwa nooma sugnaanin iyo tamar nooma sugnaanin. Iyo wa qowlahu tacaala, weedhi alla uu yidhi: walow shaaa Allaahu, alla hadduu doono maba doonine. Lowlaa xarfu imtinaacin limtinaac. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu doono maba doonine, maqtataluu, gaale iyo muslim isma laayeen. Walaakina Allaha, ha yeeshee alle ayaa yafcalu sameeya maa ay ladii kiibuu sameeyaa yuriidu ay yuriiduhu uu doonaya alle subxaanahu wa tacaala. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhii alla uu yihi: uxillat, waa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka bahiimatul ancaami, mayeedhaanka nimcooyinka ayaa laydiin xalaaleeyey, ay akluha ayaa laydiin xalaaleeyey, ilaa maa mid mooye yutlaa la akhrinayo calaykum korkiinna la akhriyayo, hayra muxilli saydi wa antum xurum xaala kownikum baa laydiin xalaaleeyey aad tihiin mid xalaalaysanaya ugaadha xilli aad xurmo xaram ku dhex jirtaan ama ixraam aad ku dhex jirtaan hayrkii xaal aad tihiin, yacni hayra muxilli sayd, ugaadha qaar xalaashanaya kayrkood xaal aad tihiin baa bahiimatul ancaamka la idiin xalaaleeyey. Ina Allaha alle yaxkumu waa xukmiyaa maa shay yuriidu alle doono ayuu alle xalaaleeyey ayuu xukumaa. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhi alla yidhi: famankii yuriid illaahu alla uu doono an yahdiyahu ay hidaayatahu, inuu hanuuniyo ka alla uu doonaa, yashrax waa waasiciyaa alle sadrahu kaa laabtiisa lilislaami, diinta iyo islaamka iyo axkaamta shareecada ayaa qalbigiisa alla u waasiciya. Wamankii yurid uu alla doono an yudilahu inuu lumiyana, yajcal alla waa yeelaa sadrahu kaa laabtiisa wuxuu ka yeelaa dayiqan mid cidhiidhiya, xarajan dhib mudan dhib ku sugan yahay, kaannamaa aad moodaba yasacadu inuu isku kallifayo fi samaa'i, koritaanka samada in loo dhibgelinayo, mashaqo iyo dhibi ay ka soo haleelayso, waxa weye xagga samada waxa weeyaan la korsiinayo ama xagga sare uu korayo, tacabna uu ka soo haleelayo. Aayaadkan afarta ah wuxuu shiikhu u soo arooriyey ihbaatu sifati aliraadati waalmashii'a, labada sifo ee iraadada iyo mashiicada iyo doonista ah in la sugo ayaa loo soo arooriyey. Halkan marka waxay calaaqo la leedahay qadarka, baabkii la odhan jiray qadarka oo ah ficilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kana mid ah arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka ee lixdaa ka mida, an tu'mina bilqadar. Marka qadarkaas baa wuxuu leeyahay maraatib. Maraatibtaas afar ah ayaa waxaa ka mid ah almashii'a ama aliraada almashii'a. Oo afarta martabood maxay tahay? Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuh, wa khalquhu wahwa iijaadun wa takwiinu. Waa afartaa weeye: waa cilmun waalkitaaba wa khalqun wa mashii'atun wa khalq wa khalqun wa mashii'a, ka doontaba dheh. Waa afartaa weeye oo ah macnaheedu inuu Ilaahay ogaa khalqigu waxay samaynayaan, alla inuu og yahay jumlatan wa tafsiilan intaanu abuurin ka horba, isla markaana inuu alla qoray arrinka. Waa marka saddexaada in Ilaahay khalqigan uu abuuray iyaga iyo waxay samaynayaanba alla u abuuray iyo inuu arrinka alla doonay. Haddaba muctaqadka Ahlusunna Waljamaca waxaa ka mid ah inay Ilaahay u sugayaan iraada iyo doonis. Waana laba nooc iraadada ay sugayaan, waa laba nooc, waa laba nooc. Iraadada waxaa la yihahdaa mid kowni baa la yihahdaa.
Ay ana Allaha araada kownan. Calaamadda lagu garanayaana waxa weeye annaha qaطciyat alwuquuc, qaci way dhacaysaa, sida Alla u doonaya u dhacaysaa, laa tatakhallaf, kadib dhici mayso sida Alla u doonay. Fahimtum? Ma fahamteen? Ayib, waa shardiga labaadee, laa talzamu minha almaxaba, jacayl kama laasimo, jacayl kama laazimo. Waxaa ka mid a minha maa huwa maxbuubu lilahi caza wajal, wa minha maa huwa gayru maxbuub, midaanu Ilaahay jeclayn iyo miduu jecel yahayba waa ka mid. Jamiil. Ka uu jecel yahay la garay, kaanu jeclayn kayfa yakunu muraadan lilaahi wamaca dalika annahu laa yuxibuh? Siday suuragal ku tahay in Ilaahay doonay haddana aynu leenahay ma jecla? Cabdiraxmaan.
Iraadadiisa kownigaa ku doonay.
Sax, iraadadiisa kowniga ayaa ah, laakiin kayfa yujmac bayna hada wa hada, shay waaxida turiiduhu walaa tuxibuhu? Nacam.
Iraadada labaa kowniya iyo sharciya.
Ayib, kowniyada waxaynu nidhi laba khaasiyay leedahay, annaha qaطciyat alwuquuc, soo ma laa tatakhallaf. Ta labaadna ha la laa talzamu minha almaxaba, jacayl ka laasimi maayo. Oo iraadada kowniga waxaa ka mida minha maa yuxibuhu Allah caza wajal wa minha maa laa yuxibuhu Allah caza wajal. Kufru Abi Jahlin, Abi Jahl soo kufri kuma dhiman gaalnimadu. Ayib, Ilaahay kufrigaa miyuu jecel yahay? La, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ayib.
Xagga doomaha kufrigaas oo kale, Ilaahay horta wuxuu doonay koon ahaan buu doonay, mana jeclo oo jecel kama laasimin. Haddana dee addoonka sabab xagga addoonka ka timid oo Ilaahay subxaana watacaala dee asbaabtii leeyahay ayay ku timid oo Ilaahay mana jecla dee saas weeye.
Ayib, alaan dhakhtar baad u tegaysaa, Cawil, dhakhtar ayaad u tegaysaa, ansa dhakhtarka halkaa qalmindiiga geli caloosha, ha wuu ku daweynayaa. Inaad dhakhtarka u tagto waad ku faraxsan tahay, wa fii nafsi alwaqti takrahuhu, soo maha? In caloosha mindi lagaa geliyo dhinac waa makruuh, dhinacna waa eesh? Waa maxbuub. Marka qad yajtamic fi shayin waaxid annahu maxbuubun min jiha wa makruuhun min jiha. Khalqigu wixii ay mushaahadka ku ahaayeen haddii ay saa u dhacayso, Allah caza wajal waxaa laga yaabaa ama dhacda inuu shaygan doonay, wamaca dalika laa yuxibuhu, maca dalika laa yuxibuhu. Nooca labaad ee iraadadu aliraada asharciya, iyadana labadii khaaso cagsigooday leeyihiin, oo waxa Alle uu doonay sharcan qad yaqac waqad laa yaqac. Ilaahay sharcan wuxuu doonay inay dadku wada mu'min noqdaan, laakiin miyay wada noqdeen? Ha, miyay wada noqdeen? La. Laakiin aydan dhinaca kale waxa Ilaahay sharcan u doonay waa jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iimaanku doonay, Alle waa jecel yahay. Alle wuxuu doonay taacad, Alle waa jecel yahay. Marka inay kulmaanna waa suuragal, inay mid waliba mid la gaar noqoto waxa weeyaan waa suuragal. Qad yajtamicaani waqad yaftariqaan. Mashiicadu haddaba iraadada la macnata, iraadada Kownigaa bay la macno tahay. Maxay la macno tahay? Iraadada kowniga iyo mashii'ada ayaa isku macno ah. Aliraada alkowniya walmashii'a ayaa isku macno ah. Marka aayadahan haddaynu eegno, aayadda hore waxaa ku jira walowlaa id dakhalta jannataka, waa qisadii ku saabsanayd labadii waxa weeyaan saaxibuljannatayn xiwaarkii dhex maray ee uu ku lahaa walowlaa ay halla id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allah laa quwata ila billah. Marka ihbaat lmashii'a, maa shaaa allah ay hada maa shaaa allah ama maa shaaa allah wixii alla doona kaan. Aayadda labaad walow shaaa allahu maqtataluu waxay ku saabsanaayeen gaalada iyo muslimiinta iqtitaalka iyo islaynta dhexdooda waa mid alle subxaana wa tacaala uu qadaray oo uu alle waxa weeyaan doonay. Marka waxaa ku jira ihbaatu almashii'a, waxaa kaloo ku jira ihbaatu aliraada, walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Aayadda kale uxillat lakum bahiimatu lancaami, iyadana tadyiilkeeda iyo gunaanadkeeda waxaa ku jira ina allaha yaxkumu maa yuriid, oo waxaa laga warramayaa asal ahaan in laynoo xalaaleeyey bahiimat lancaam. Bahiimat lancaam haddii la sheegana waxa weye waa nimcooleyda saddexda ama dhinac kalena ka ah lixda ka ah, waa geela iyo lo'da iyo adhiga oo mid waliba lagu qaybsamo. Ilaa maa yutla calaykum waa istinaagii oo aayadda suurat lmaa'ida aayadda labaad saddexaad baan leeyahay ayaa waxaa ku soo arooray muxaramaad, awsaaf muxaram ku noqday iyo qaar daata ku noqday, oo wاlmunkhaniqatu wاlmawquudatu wاlmutaradiyatu wاlnatiixatu, yani bahiimatlancaamkii kuwa noocaasee kayfiyaddaa u dhintay waxa weeyaan iyadu waa xaaraan bay idinka tahay weeye. Waadix soo maa? Ayib, marka istinahu halkaasuu galay, bahiimatlancaamkii baa laga soo reebayaa. Hayra muxilli saydi iyana waa istina kaloo waxaa laydiin xaleeleeyey bahiimatlancaamka, waa istina munqatica. Xaala kownikum aad tihiin qaaraan xalaalaysanaynin ugaadha idinkoo xurum ah oo ku jira ixraamkii ku jira. Ina allaha yaxkumu maa yuriid, alla wuxuu xukmiyaa wixii uu doono. Xukunkuna wuxuu u qaybsamaa isaguna xukum sharciya iyo xukum kowni ah. Idnigaa la mida, idni kowni iyo idni sharci. Kitaabadaa la mida, kitaaba sharciya wa kitaaba kowniya. Aayadda kale faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, ka alla uu doono inuu hanuuniyo, marka waa iraada, ka alla uu doono inuu hanuuniyo yashrax sadrahu lilislaam, islaamka ayaa laabtiisa ugu waasiciyaa. Hidaayadaasna waa hidaayat tawfiiqi. Ka alla uu doono inuu waafajiyo inuu islaamka, inuu islaamo oo hanuuno, waxaa alla u waasiciyaa laabtiisa ayuu islaamka iyo diinta u waasiciyaa. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan ayuu ka yeelaa xarajan kaannamaa yasacadu, mid cidhiidh dareemaya iyo culays iyo dhib, kaannamaa waxaabad moodaa yasacadu fi asamaa, in uu waxa weeyaan si dhib iyo mashaqale xagga sare ku korayo. Marka iyadana wuxuu u soo arooriyey iraadada ayaa ihbaat liraada ayaa ku jirata. Wa qowluhu iyo weedhi alla yidhi waaxsinuu samafala ina allaha maxaa yeelay alla yuxibu lmuxsiniina, kuwa samafalayaasha waa jecel yahay. Waaqsituu cadaalad sameeya, maxaa yeelay ina allaha alla yuxibu lmuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya waa jecel yahay. Fama staqaamuu intay idiin toosan yihiin lakum, intay idiin toosan yihiin, ay famahma istaqaamuu lakum, intay idiin toosan yihiin oo caqdiga iyo heshiiskaad gaalada la gasheen ay idiin ilaalinayaan, fastaqiimuu lahum, u toosnaada idinkuna oo ilaaliya, maxaa yeelay ina allaha alla yuxibu almuttaqiina, kuwa muttaqiinta alle ka baqa alle waa jecel yahay. Iyo wa qowluhu weedhi alle uu yidhi ina allaha alle yuxibu altawaabiina, waa jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu waa jecel yahay almutatahiriina, kuwa isdaahirinta badan. Iyo wa qowlihi tacaala alla uu yidhi qul waxaad ku tidhahdaa nebi Maxamedow in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna qaar jecel allaha alla jecel fattabicuunii isoo raaca.
Yuxbibkum allaahu, alle ayaa idin jeclaanaya. Wa qowluhu, iyo weedhii alla yidhi: fasawfa, jeer dambe ayaa, yaati illaahu, alla uu la imanayaa, biqowmin duul, yuxibuhum alla jecel, yuxibuhum alla uu jecel yaho, wayuxibuunahu, iyaguna alla jecel. Iyo wa qowlihi tacaala, weedhii alla yidhi: ina allaha alle yuxibu aladiina, kuwii waa jecel yahay, yuqaatiluuna, dagaalamayoo dirirayay, fii sabiilihi, jidkiisa, safan, xaalay yihiin qaar siman, kaannahum, waxaabad moodaa, bunyaanun, dhismo, marsuusun, la simayoo waxa weeye garba siman laga dhigay. Aayaadkan wuxuu shiikhu u soo arooriyey ihbaatu maxabati illaahi caza wajal, in la sugo Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifada jacaylka, sifatu lmaxaba ayaa Alle ku sifaysan yahay. Waana sifa ficliya oo Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo acmaasha qaarkoodna waa jecel yahay, qaarkoodna ma jecla. Marka min xaythu nawc waa sifa daatiya, oo sifaadkan ficliga ah ee ikhtiyaariga ah ayaa waxay leeyihiin laba jihay leeyihiin. Jihatu nawc waa sifa daatiya, xagga aaxaaddana waa sifa ficliya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xadiiska ina allaha idaa axaba cabdan naada Jibriila, marka Ilaahay addoon jeclaado, marka waqtigaas waqti buu jeclaaday. Marka waa dhinaca marka laga waa sifa ficliya, waa sifa ficliya. Abu Bakar maalintuu islaamay ee uu nebiga u nusreeyey, Ilaahay waa jeclaaday. Marka waa sifa ficliya, laakiin xagga itisaafka asal ahaan waa sifa daatiya xagga nawca kalaamkaa la mida. Marka waxay ku xidhan tahay mashii'ada Ilaahay, yatakalamu mataa shaa kayfa shaa. Maxabaduna waa la mid, sifaadka ficliga waa sidaa. Waxaa markaa la isweydiiyaa sifada ficliga ah ee mashii'adiisa ku xidhan, ama masalada waa iska dibdhigi doonaa insha Allahu, tadmuriyada inoogu iman doontaa. Marka sifatu maxaba Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu sunnuhu way ku sifaynayaan. Halkaa marka markiiba waxaa istaarhmaya almucaila waljahmiya, almucaila walmushabbiha, oo mucailadu markiiba waxay la soo boodayaan maxaba ah, oo maxabo waxaa ka dhalanaya riqat alqalbi, iyo waxaa ka dhalanaya almaylu ila almaxbuub, in qofku uu iisho oo uu ka daba dhaco, oo yani waxay garanayaan maxabadii makhluuqa. Markaad wax jeclaato, waxaa xaggiisa injidaab iyo jiidmo xaggiisa laguu jiidayaayo waad ka daba dhacaysaa. Taasna waxay yidhahdaan Ilahay laguma sifayn karo. Deedna maxaynu samaynaynaa? Ama tactiili oo diid guud ahaan, ama ta'wiili oo taxriifi. Fahimtum? Ahlu Sunna maxay ugu jawaabayaan markaa? Ahlu Sunna maxay ugu jawaabayaan? Maxay ugu jawaabayaan? Ya Maxamed alladii janba Maxamed, magacaaga muxuu ha? Magacaaga muxuu ha? Cabdirashiid. Ayib, mid ashcariya kuu yimid ama mucail ah, markaasuu ku yidhi: subxaan Allah, maxaba laguma sifaynaya Ilaah. Maxabadu waayo waxaa ku jira waa mayl ila almaxbuubi, taana Ilaahay laguma sifaynayo. Marka waxaynu odhanaynaa maxabadu bimacnaa iraadat thawaab. Ilaahay wuu jeclaaday addoonkaas, soo maaha? Bimacnaa wuxuu doonay inuu thawaab iyo ajar siiyo. Maxaad ku jawaabaysaa? Maxaad ku jawaabaysaa markaa hor yimaado? Ma waa runtaa baad ku odhanaysaa? Ha?
Cidda doonu jeclaaday.
Hay, maxaad ugu jawaabaysaa? Maxabaddii wuxuu ku yidhi maxabadan la sugi maayo si aad u sugayso. Yaa caawinaya Maxamed?
Xusuustan faraha badan leh.
Axsant. Awal shay, Qur-aanku wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin. Dadka u soo degaya ugu horreeyey, weliba markaa uu soo degayey, mucdamkoodu waxay ahaayeen ummiyiin, laa yaqra'uuna walaa yaktubuun. Waxaanay ahaayeen aqxaaxu alcarab, curubadu ay saafi tahay. Marka ina Allaha yuxibu almuxsiniin fii lugati alcarab, almaxaba waxaa lagu yidhahdaa waa shay macruufa mafhuum ah. Waadix soo maa? Ayib, marka bidaayadaadu waa sax, kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay. Wixii kitaabka iyo sunnada ku soo aroorayna waa xaq. Waa qodobka labaad. Haye, wuxuu kula qiray inay soo aroortay, laakiin daahirkeeda waa laga awilayaa. Maxaad ugu jawaabaysaa? Cawil.
Horta waxaa lagu odhanaya adigu maxabada aad adigu sheegayso ee ma qalbiga maskaxdaada ku jirta? Marka hore aad mushabbih tahay oo maskaxdaada waxa ku buuxaysa tii bini'aadamka
Jamiil. Waxaynu odhanaynaa anta tatlubu alkayfiya walaa tatlubu macna almaxaba, sax? Waxaanaad doonaysay aad raadinayso, mucailow, waxa weeye kayfiyadiibaa markiiba madaxaaga soo gashay, kayfiyatu itisaafi illaahi almaxaba, qaabka Alla ugu sifoobay maxabada, kayfiyadii baad raadinaysaa. Alistiwaau macluum waalkayfu majhuul. Marka waxaad raadinaysaa waa kayfa, kayfiyadana la inooma dirsan, kamana dhalanayso kayfiyada inaad garan weydo inaanu jirin. Qofaan weligiiba maroodi arag ayaa la yidhi maroodigu lug buu leeyahay, ama weligii quraanjo maran quraanjadu indhay leedahay. Say suuragal ku tahay? Maxaa yeelay gebigeeduba ishaanu qabanaya inay ishaanoo kala yeelato, oo ishaba iyadaa la egba, baal ka mida baalasha ishaanayba la ekaynaya. Haddii aa kawan markaa waan inkirayaa, maye maba laha, ma yeelan karto quraanjadu indho. Marka bownka shaasicee u dhaxeeya makhluuqa dhexdiisa u dhaxeeya, makhluuqa u dhaxeeya ee kayfiyadii ay ku kala duwan yihiin, mar haddaanay inkaartaasi keenaynin oo lala yaabayo qofka inkira, dee waxaa la odhanayaa khaaliqa iyo khalqiga farqiga u dhaxeeya ayaa aalaafun mu'allafa ka badanoo bale laa yuqaas, si hore usoo aragnay. Marka waxaynu odhanaynaa mushabbi ama mucailow, waxaad raadinaysaa kayfiyad, kayfiyaduna waa mumtanic. Kitaabna kuuma sheegin, rasuulna kuuma sheegin, lagugumana kalifin, kana dhalan mayso kayfiyada inaad garan weydo inaad macnihii ablaq min hada. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: jabal Uxud jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Buur baa la leeyahay wayna jeceshahay. Sidee bay inoo jeceshahay buurta? Haddaad tidhahdo buurta may suuragal maha buurta inayna jeclaato, ama iyadaa naf baleba. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, tusabbix hada yusabbix waadix. Marka wixii aad garan weydo inaad inkirtaa dee nacasnimay kuu tahay. Wixii aad garan weydo inaad inkirtaa nacasnimay kuu tahay. Sidaa daraaddeed Ahlu Sunna raximahum Allah waxay sugayaan ariiqooda waa ariiq saliim ah oo wax ishkaali aanu ku jirin, qof aan waxba baran haddii loo sharaxana uu fahmi karayo. Laakiin iyadoo meel kasta rida, maxaba waxay u soo wada qadarayaan waxaan lafdigu taxamulaynin oo macnuhu taxamulaynin oo kitaab iyo sunna toona aanu sheegin. Wahada dalaalun mubiin. Afahimtum? Ayib, marka Ahlu Sunna waxay leeyihiin kitaabka iyo sunnada maadaama ay ku soo aroortay maxabadu, nuhbituha awala lianna alkitaab wasunna dalla calayha. Alamru athaani laa nucailuha. Intaanu maskaxdan yaree daciifkaa ku qabannay in tashbiih ka dhalanaya, deedna ka carari mayno oo odhan mayno ma jirto ama leexin mayno, ee sideeda ayaynu u sallimaynaa oo waxaynu odhanaynaa almaxabatu macluuma ay fii lugati alcarab, waalkayfiyatu majhuula. Kayfiyada Alle uu u jeclaado.
Wax u jeclaado majhuul bay naga tahay oo garan mayno. Waaliimaanu biha waajib, in la rumeeyaana waajib bay nagu tahay, maadaama kitaabka sunnadu sheegay. Dhinaca kalena laa nukayifuhaa walaa nushabbihuhaa, mana qaabaynayno mana ekaysiinayno. Marka qawaacidda aynu, walaalayaal arday, aynu sheegaynaa waa qawaacid meel kasta kula soconaysa, sifo kastaba, liannaha alqawlu fii bacdi sifaat kaalqawli fii bacdiha. Tadamuriyada insha Allah inoogu iman doontaa iyo qawaacidu milaha. Qawaacidda inaad dabdisaan waa muhim jiddan, sababtoo ah meel kasta ayi mucatil, ayi muxarif, ayi mushabbih, ayi mukayif, shantaa dabarun baad sidataa. Shanta dabarun faham, adiladeeda faham, kadibna kii kaa hor yimaadaba intaa garhka u geli. Wax Allah xuskaga kaa difaaca ma jiraan. Aanta aclamu billaahi min nafsih? Alle nafsa madaa ka og? Kama ogid. Walidaalika muxuu inoogu bilaabay sheikhu kitaabkan? Ilaahay isagaa naftiisa ogaal badan, kadibna rasuulkaa u ogaal badan. Haddaba allana inooma sheegin kayfiyada, rasuulkuna inooma sheegin. Xaggaad ka keentay adigu markaa kayfiyada aad baadhayso ee marka dambena ku geyeysiinaysa tactiilka? Xaggaad ka keentay? Laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ma acjaba hadihi alaaya, laysa kamilihi shay. Wax allaale wixii awhaamtaa ku soo dhacayay ayay la dagaalantay. Wahuwa asamiicu albasiirna waxa weeye waxay raddi ku tahay ahlu tacdiil wataxriif. Qaybta horena ahlu tashbiih watakyiif ayay raddi ku tahay. Aayadda yar intaa la eega dhowrka kelmadood ka kooban. Marka aayaadka shiikhu uu soo arooriyey, waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, dadka samafalayaasha Alla waa jecel yahay. Alla inoo sheegay siduu u jecel yahay, laguma dirsanundhe. Maa uliba minka haada, intaasaa kaaga filan. Waaqsituu, waxaad samaysaan cadaalad sameeya, min aliqsaad, alamru biliqsaad wa huwa alcadl fi kuli shay. Asalkiisu qasatuuha idaa jaara, hamsatu salbi baa la keenay. Marka aqsata ayaa la yidhi, sidaa daraaddeed ayuu wuxuu ka saaray macnihii cagsi ku ah buu sheegay, oo qasada waa jawrkii iyo dulmigii, aqsadana waa cadligii weeye. Marka ina Allaha waa ka tacliil, maxaa yeelay alle muqsidiinta waa jecel yahay, kuwa cadaaladda sameeya. Fama staqaamuu lakum, cahdigii gaalada iyo mushrikiinta wixii heshiis aad dhigataan, iyadoo aayaddani ka warramaysa ayaa alle uu leeyahay fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Yacnii haddii cahdi idiin dhexeeyo, intay cahdiga idinku toosan yihiin idinkuna u toosnaada. Maxaa yeelay ina Allaha yuxibu almuttaqiin, kuwa dhowrsada alle waa jecel yahay ee ballamaha iyo wixii lagu heshiiyey ilaaliya. Wa qowluhu ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, iyana waxa weeye alle waa jecel yahay kuwa toobadkeenka badanee mar walba rabbigood u soo noqda. Waxaa kaloo alle jecel yahay kuwa isdaahiriinta badan, ama tahaara alxisiya ha noqoto ama tahaara almacnawiya, labadaba kuu doonaba ha noqdeen. Tahaara xisiya waa maxay? Ma huwa tahaara xisiya? Huwa rafcun wa isaala, rafcu alxadathayni wa isaalatu annajaasaat. Tahaara macnawiguna waxa weeye waa tahaaraة alqalbi walacmaal min almunkaraat. Wqowluhu tacaala qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Aayaddan aayat lmixna la yidhaahdaa, sida Xasan Basri ka soo aroortay sababu nusuulkiisa wuxuu tilmaamay qole ayaa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, dabeedna aayaddana lagu ibtileeyo, Nebi Maxamed soo raaca haddaad run sheegaysaan, haddii kale sheegataad noqonaysaan. Marka waxaa ku jirta ihbaatu sifati almaxaba. Fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, qowm ayaa Alle la iman doona haddaad ridowdaan oo diinta iskaga tagtaan. Aayaddani waa aayad tasliye ah oo mu'miniintana tasliye u ah, kuwa inxiraafayna waxa weeyaan liidasho iyo dulli u ah. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad ridowdaan oo diinta kaba wada dhaqaaqdaan, diinta maxbay idiin noqonaysaa? Walidaalika calmaaniyiinta iyo mufsidiinta iyo ahlu shahawaadka iyo markay xumaanta dabaalanayaan, kaanama waxaad moodaa inay diinta waxyeelayaan. Diinta waa baaqi. Cid diintan ilaalisa oo ku camal fasha oo rabbigood jecel oo Alla iyagana jecel yahay ayaa Alla keenaya. Idinkana waxa weeyaan masiirkiina iyo ciqaabkii iyo cadaabkii ayaad gelaysaan. Marka waxaa ku jirta ihbaatu sifat almaxaba. Iyo aayadda kale, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi, mujaahidiinta Alle uu ku ammaanayo.
Alla inuu jecel yahay kuwa mujaahidiintaee jidkiisa u dagaalamaya fii sabiilihi. Waxaa jira dee waxa weeye yuqaatiluuna fii sabiili shaytaan oo fara badan, oo jihaadku sharciga ah ee shuruudihiisa iyo maqaasidiisa iyo qaayaadkiisa iyo xiisaba loo ilaaliyey. Jihaadkaasi waa jihaad mashruuca, fadaa'isha soo aroortayna isagay ku soo arooraysaa. Laakiin waxaa jira jihaad bidci ah ka jihaad alkhawaariji oo kale ay muslimiinta hubka u qaadanayaan, laysa bijihaad. Hadduu jihaad magaca la siinayana waa jihaadun bidciy oon jihaadkii sharciga aan ahayn. Marka kuwa mujaahidiintaee jidka Ilaahay u dagaalamaya, Alle waa jecel yahay xaala kownihim ay dagaalamayaan safan, ay sufuufan ay yihiin oo garbaha isku hayaan oo ikhtilaaf iyo aanay kala jeesanayne isku hadaf ay yihiin, dhabarka isku hayaan. Kaannahum waxaabad moodaa siday u siman yihiin ay isu garabsanayaan, ay isu taageerayaan, bunyaanun marsuus, dhismo waxa weeyaan la raseeyey oo aan isdheerayn oo siman baad moodaa. Halkaasuu casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.